Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Hadaan kale ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya ee barnaamijkii Weydii Dhakhtarka. Barnaamijka rabaa doqdaro caawa waxaa kaga bogan doontaan xanuunada ku dhaca jilbaha iyo sidoo kale kala goosida guud ahaan, gaar ahaan sinaha iyo sidoo kale jilbaha. Daawada, barnaamijka waxaa martigu ah oo barnaamijka intuu soconayo igala qaybgeli doonaa, su-aalihiina aad ku weydiin doontaana, su-aalihiga aan ka weydiin doonaa Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen oo ah dhaktar Soomaaliyeed, in badana ka howlgalaya gudaha dalka iyo sidoo kale dalalka intiisa kale, waa adduunka intiisa kale. Dhakhtarka wuxuu takhasuskiisa iyo meelahu kusoo waxbartay asaga nolosha ka dan ha yeeshee, dhakhtarku waa dhakhtar kasoo shaqeeya wadamada reer Yurub, gaar ahaan Italy iyo sidoo kale wadanka Britain. Wuxuuna hadda 5-tii sano ugu dambeeyay ka shaqeynaya dalka Dubay. Waxaana dhakhtarku uu yahay dhakhtar takhasuskiisa u yahay lafaha iyo sidoo kale kala waa lafaha iyo sidoo kale kala goosada. Tan waxaan rabaa intaan sii gelin ba casharada ku saabsan kala goosada, gaar ahaan jilbaha iyo sinaha xanuunada ku dhaca ee osteoarthritis afka qalaad lagu yihahdo, dadka qaarkoodna rheumatism qab doonaan, inkastoo su-aasha aan dib u dhigi doono, inaad raaxad inaga siiso CV-gaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan wax ku bartay dalka Talyaaniga oon medical schoolka uga baxay, kadibna ka gadaalna aan sameeyey takhasus 5 years ah, 5 sano ah, oon ku baranayay cilmiga lafaha, cudurada ku dhaca iyo kala goosyada. Talyaaniga ka shaqeeyey. Kadib markaan takhasuskeyga dhamaystay kadib, waxaan u gudbay Ingiriiska oo aan ka shaqeynaya isagana dhowr sanadood. Ka bacdina aan imiday, 5-ta sano ugu dambeysa aan ka shaqeynayay wadanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay, isbitaalka la yiraahdo Rashid Hospital oo ah trauma centerka Imaaraadka.
Professor, maasanta. Waxaan rabaa inaan sii galno su-aalaheen. Daawadayaasha waxay nagala xiriiri karaan teleefanada xilligan shaashada ugu muuqanaya, iyagoo su-aalahooda dhakhtarka u baahan yihiin soo weydiinaya, isla markaana dhakhtarka uu ka jawaabi doono su-aalaha ay soo weydiiyaan macaamiisha ama dadka barnaamijka si gaarka ugu xiran. Daawadayaasha waxaan u sheegi lahaa in barnaamijka caawan kaga hadlayno xanuunada ku dhaca kala goysada, gaar ahaan jilbaha iyo sidoo kale simaha. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha aan sidoo kale u gasho. Daawade, barnaamijka waxaan kaga hadlayno hore baan kugu sheegay. Waxaan rabaa inaad teleefonka soo gasho, aad nagala socoto teleefonka gacanka nagala hadlaysid, si aan iskula jaanqaadno su-aalaha aadna weydiinaysan ugu faa'iideysano. Tore, xanuunka la yihahdo osteoarthritis muxuu yahay?
Xanuunkani waa xanuun ku dhaca dadka, gaar ahaan ku dhaca kalagoosyada oo jirka oo dhan, laakiin sida u badan waxa uu ku dhacaa kalagoosyada culayska leh, culays ku saaran yahay, sida jilbaha iyo simaha, iyaga uu ku dhici kara mid walba. Labadaas uu u badan yahay sababto waa kuwa culayska jirka qaada. Haddaan hoos usii socdo, usii daadego, cudurkani waxa uu dhameynayaa ama baaba-aya carjawda ku dahaaran lafta ee isgoyska uu ka sameysanya. Sida badan isgoysyada waxay ka samaysan yihiin hal ama laba laf oo isu imaaday si uu u noqdo kala goys soconaya. Carjaw isku dahaaran, sida ogtiinba, carjaw af Soomaali lagu dhaho, cartilage lagu dhaho afka qalaad. Carjadaasi way dhamaanaysaa, wearing wax la yidhaha ku dhacay, way dhamaanaysaa, way xoqmaysaa, rafay noqonaysaa. Kadibna qofka wuxuu bilaabayaa xanuun, ayadoo taasu marayso istiijo kala duwan, heerar kala duwan ay marayso, heer bilaaw ah, heer dhexe iyo heer advanced ama heer sare ah, oo qofku uu awoodi waayo xitaa inuu gabo oo socodka gabo uu awoodi waayo. Su-aasha kale ay weydiisa waxaa waaye: cudurkani muxuu yahay? Maxaa keena? Yuu ku dhacaa? Yuu u badan yahay? Sida la ogyahay, cudurkani wax keena lama yaqaan, laakiin waxaa jira wax loo nisbeeyo ama loo dhaho waxaasaa u badan taha dadka ah, inkastoo genetically xataa ama familiyada qaarkood inuu ku badan yahay la arkay. Cudurkani waxaa u badan oo ku dhacaa dadka buurbuuran ayuu ku dhacaa. Maaha cudur dilaa ah qofku dhimanayo oo u dhimanayo, laakiin waa qof shaqadii iyo hawshii lahaa xanuun aweys oo u gabayo. Dadka buurbuuran uu ku badan yahay, iyo dadka ordaayaasha ah, dadka sportiga dheela, dadka uu jugta kaga dhacdo oo jug badan ay ku dhacayso. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano dadka orodka ama banooniga dheela, waxaa ku dhacaysa jug oo si continue oo tartiib uusan dareemeynin. Sida badan cudurkan wuxuu bilaabdaa marka qofka uu da-diisu jiro 40 sano iyo wixii ka weyn. Waa cudur da-da, degeneration ayaa ku dhacay, dhamaada ku dhacay, wear waxay dhahan. Waa sidii kobtoo kale, qofka markuu kob qabo ciribtii ka dhamaanayso, dhulka ugu xoqayo, sidaasoo kale ayaa labadii laf isxoqaysa, wuu dhamaanaya. Qofka waxa ku bilaabanaya marka xanuun hal mar ma wada dhacayso, waxay dhacaysaa si tartiib tartiib ah.
Doctor, mahadsantahay. Waxaa la isku qaldaa xanuunka rheumatismha iyo xanuunka osteoarthritis-ka.
Farqiga u dhexeeya labada cudur muxuu yahay?
Waa runta. Soomaalida qof kasta oo ama osteoarthritis qaba ama rheumatism arthritis qaba waxay dhahaan wuxuu qaba qofkan rheumatism, dadaa ku istaaga, dadaa jabsha, riixuu qabaa, hadallo badanaa iska jira oo Soomaalida dhaqan ahaan ay u taqaan, dadaa guba. Way kala duwan yihiin, farqiga u kala dhexeeya. Cudurka rheumatoid arthritis-ka waa cudur autoimmune system wax la yidhaha ku imaanaya, macnaha qofkii ayaa jirkiisu isku noqonaya cadow, in jermi soo galo kale. So xuubka ku dahaaran jointska wuxuu soo daynayaa substance oo lid ku ah isla asagii. Waxaa bilaabanaysaa in xuubkii bararo, liquid galo, waan ku agekana ku kala xiranta. Qof kastoo ku dhici karaa rheumatoid arthritis-ka, especially dadka yar, dadka weyn, laakiin osteoarthritis-ka wuxuu ku dhacaa dadka weyn, waxaana keena duqowga, waataan dhana degeneration, waa duqow oo ku imaanaya in ay dhammaadaan carjawdii. Laakiin kan marka hore xuubka ayaa gudaha ku jira ee daboola ama dahaara jointska ama kala goyska dahaara, kaas ayaa marka hore ka bilaabanaysa sheekada. Inflammationkaasuu ka bilaabanaya, wuu bararaya, biyaa gelaya, qofkiina waa suddenly horey kusoo baxay, subaxuu soo kacay jilibkoo bararan oo arka. Badana waa symmetric, labada dhinac ku dhacaa, wuxuuna ku dhacaa laba joint iyo saddex iyo wixii ka badan. Laakiin midka osteoarthritis-ka wuxuu ku dhacaya hal xubin marka hore, hal jilib, kabacdi laba jilib way noqon kartaa, laakiin marka hore miduu ka bilaabana. Wuxuuna ku bilaabanaa si tartiib tartiib ah, wuxuuna ku dhacayaa dadka waaweyn, wixii ka weyn 40 sano ayuu bilaabanaya, laakiin hore usoo bilawda, laakiin sida ficliyan aad wuxuu u bilaaban markuu qofka 40 jir iyo wixii ka weyn, si tartiib tartiib ah. Laakiin kan kale wuxuu ku dhici karaa qof kasta, da' kasta ayuu ku dhici karaa. Marka raajo saartoo kale, markuu bilowgu yahay midka oo rheumatoid arthritis, waxba kama arkaysid, laakiin qofka jilibka waa bararan yahay ama biyaha ku jira ama waxaas oo dhan. Iyo waxaa lagu kala gartaa markii la baaritaan loo bilaabo oo qofka dhiig laga qaado, dhiig loogu talagalo rheumatoid factors la dhaha jiro, oo haddii laga qaado qofka rheumatoid arthritis qaba laga arkayo, laakiin qofka qaba osteoarthritis lagama arkayo factorkaas. Marka waa laba cudur oo aad u kala duwan, laakiin dadku isku qaldaan, asoo osteoarthritis qaba oo dhahaya waxaan qabaa rheumatism. Soomaalida general waxay u taqaanaa rheumatism sideedaba, laakiin ma aha, way kala duwan yihiin.
Trauma waa tahay mar dhow daawadayaasha aad doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofkan xanuunkan haddii laga daaweyn waayo ama uu iska dabiibi waayo oo xanuunkan ku raago oo chronic ku noqdo, maxay isku bedelayaan?
Sidaad sheegnaba, cudurkani daawo istaajinaysa, rheumatoid arthritis marka hadlayna, daawo istaajinaysa labadaba ma jirto. Waa daawo iska kaalmaati ah oo qofkii aad si tartiibtiiba u siinaysid, laakiin wuxuu gaarayaa heer evolution socona, waa soconaa, tartiib tartiib u soconaa, heer wuxuu gaarayaa osteoarthritis-ku uu daawo lahaan waayo. Marka stages waayo. Marka ugu horeysa waa iska xanuun yar yar oo qofka uu adkeysan karo. Wuxuu u gudbayaa xanuun dhexe oo aad u qabanayo oo laftii ay xanuunayso oo kala goyska uu xanuunayo, subaxii uu kasoo kacayo iyadoo bararan ama iyadoo stiffness as, macnaha uu adkaanayo jointkii, kala goyska uu adkaanayo, uusan kala bixi karin. Markuu xoogaa yar socdo ayaa laga yaabaa inuu dareemo fiicnaansho. Hadduu muddo nastana waxaa bilaabanaysa markuu istaag is dhaho kale oo sintii ama jilibkii oo aad uga xanuunsado oo socon waayo oo adkaado. Waxay maaragta marka in qofkii socodkii uu yareeyo oo activity-ga uu lahaa iyo social lifekiisa dhan qofku isbedelo xanuun aawiis. Sababkaas xanuun waayo. Qof marka dhakhtarku aadaa, waxaa loo soo qorayaa xanuun baabi'iye, waxaa loo soo qoraya adalka, weli qofkii sidii kusii soconay ilaa markuu yimaado advanced stage ama heer aada u sareeya oo qofkii uu awoodi waayo inuu socdo. Waxaasoo dhan waxay la xiriirtaa da-da. Waa saan sheegn, wuxuu bilaabanayaa 40 jirka wixii ka dambeeya, haddii aysan ahayn trauma oo qofkii jug hore intay uga dhacday oo jabaa ku dhaco ka soo qaad oo intraarticular oo qusaysa jilibka gudihiisa ama sinta gudaheeda. Markaasoo kale waxaa usoo degdegaya osteoarthritis qofkaas oo kale, sababtoo ah wixii ku dahaaraa lafta iyo jugti gaarta kamid a lafteeda oo dhaawac qabta. Haddii marka jugtaas aysan jirinin, qofka wuxuu iska bilaabanaya si tartiib tartiib ah markuu jiro 40 sano iyo wixii ka dambeeya, ilaa marka 60 sano markuu gaaro ama sii dhaafo oo qofka kari waayo xubintaas inuu isticmaalo iyadoon cudur kale qofka haynin. Waxaa waaye badana qandho ma laha, cudurku dilaya ama jeermi keena ma aha, laakiin qofkii quality of lifekiisa dhan ayaa isbedelaya because of pain, xanuun aawis. Taas marka waxay keenaysa see loo daaweeyaa marka su'aasha ah. Waataan sheegaya Soomaalida qaaraa guba, qaar marka ugu horeysa waa run waxaad siinaysaa anti inflammatory drugs, kuwa xanuun baajiyaha Soomaalida u taqaano. Xanuun baajiyahaasaad siinaysaa haddii qofka oy waxusii qaban weyso, iyo physiotherapy, in exercise qofka uu sameeya loogu talagalay, socodka badan iyo orodka uu iska joojiyo iyo taagnaanshaha badan uu joojiyo, exercise laakiin uu ku bedelo. Haddii marka daawadaasi exercisekaasi waxusii tari weyso, Marka qaarkood waxaa la sameeyaa injection, waxaa la yidhaha corticosteroid ayaa jilibka gudihiisa loogu daraa oo strong anti-inflammatory drugs, xanuun baajiye xoog leh ah oo jilibka gudihiisa lagu durayo. Kuwaas waxaas dhan waa kaalmaati, maaha wax cudurka joojinaya inuu qofka raysto oo cartilagekii ama carjawdii usoo noqonaysa maaha micnaheeda. Way sii soconaysaa evolutionkeedii ama baaba'eedii wuu sii soconaya ilaa jointka dhan xataa isku imaado oo labadii laf isku timaado oo spaceka u dhexeeyey ay baaba'do. Marka heerkaas la marayo qofka, of course waa dhakhtarka uu tegay, raaja la saaraa, waxaa lasii study garaynaa, step by step loola socona ilaa maarkin oo qofkii oo jointkii dhan stiffness noqdo oo qofka kala bixin waayo intii la rabay, intii la raban uu laabi waayo, ka dukan waayo, laabi waayo, si fiican u fadhiisan waayo, socodkiisii uu gabo, ul inuu qaato oo bilaabo. Markuu heerkaas gaaro, of course agena la xiriirto, waxay imaanaya heerka ugu dambeeya oo la qali lahaa oo qofka loo sameyn lahaa waxa la yihahdo knee replacement ama hip replacement. Marka intaas ay dhacdo oo kneegii laga bedelo, way looga bedelaya si loo kala ilaaliyo xanuunka. Waxa la daaweynaya waa xanuunka, raajahana lama daaweynayo, qofkana lama daaweynayo in jilibkiisii uu cartilage cusub loo sameynayo ama carjo cusub loo sameynayo, laakiin waxaa loo sameynaya waxa la yihahdo knee replacement ama arthroplasty waxa lagu dhaafka qalaad, kaasoo ah in loo geliyo biro iyo caag. Qaybtii baaba'day ee carjada iyo wixii ka dambeeyay bisaa la jaraa, lafta kore iyo tan hoose. Markii la jaro ayaa waxaa loo gelinaya laba bir, waxaa loo dhexaysiinaya caag adag kaasoo qofka ku soconayo. Qofka markaas waxaa laga daaweynaya xanuunkii, qofka markaas noloshiisii dib ay usoo kabsanaysaa, wuu soconaya xanuun la'aan inta uu rabo, hadday ahaan lahayd sinta iyo hadday ahaan lahaydba jilibka.
Waa qaybta faraha, maadaama sinaha iyo jilbaha oo inta badan xanuunkan saameynaya, faraha maxay geli karaa?
Saan kuu sheegay, cudurkan wuxuu ku dhici karaa xubin kasta oo jirka ah, laakiin markuu yahay labadaba osteoarthritis iyo rheumatoid arthritis labadaba waxaa ka arkaysaa faraha sida badan. Farihii bararaya, kalgosyada farihii bararaya, adkaanaya, noodulyaal waxa dhahay wax kuskuusanoo kasoo baxaya. Markuu yahay waxaa ku garanaysaa markuu yahay rheumatoid arthritis-ka, faraha dhexda way qalloocanaya ilaa xataa ay calaacusha iyo faraha dhan la qalloocdaan oo deformity ku dhaco oo qofka gacanta uu isticmaali waayo. Laakiin osteoarthritis-ku waa kuwa ugu dambeeya distalka la dhaho jointska ayaa xoogaa yar bararaya, marka xanuun badan wuu jiraya. Waxyaa lagu daaya marka qofka inuu subaxii kululeeyo, boorso kaaldo kale waxay Soomaalida tiraan ama raran oo ku kululeeyo, laakiin in la gubo ma ah, waxba xal uma keenayso. Soomaalida qaarkood way gubaan.
Marka waxaa doonaa qeybaha teleefanada daawadayaasha ku jira ayaa markaan jaaniskooda siinayaa. Waxaan siinayaa qadka ugu horeeya iyo qofka ugu horeeya. Daawad lama maqlayso, fadlan teleefonka nagala soco. Su-aasha si oo tartiib ah dhakhtar ku weydii, hal iyo laba su-aalaha qabto. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Daawada, soo dhawow. Daawadahaas mana maqli karo, daawadaha kale siiya jaaniskiisa. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo.
Alaikum warahmatullah.
Walaal, soo dhawow, teleefonka igala soco fadlan, magaca ku bilow iyo meesha nagala soo xiriirto.
Magacayga waa Maxamed Axmed Yaasiin Boondheer.
Najiib Bonder, haye Najiib, su-aashaada.
Waa Maxamed Axmed Yaasiin.
Maxamed Axmed Yaasiin Bonder, haye, su-aasha hor gal.
Iyo afur gabadh oo xaaskii habeenkii afka xoogaa uraya. Habeenkii markay jifanayso oo kale kuleel oo ay dareemaysaa afka dhan waa la ooyeysaa.
Haye.
Anigana hadda waxaan isku arkaa wadne garaac oo habeenkii.
Hurdo la'aan baa tiri. Maxamed Axmed Yaasiin oo Bonder nagala soo xiriiray, mawduuc uu ka baxsan yahay su-aalaha qabto. Waa mahadsan tahay, habeenada kale ayaad ka faa'iideysan doontaan, dhakhaatiir soo fiirsan doono. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, shaqada.
Haa, soo dhawow walaal.
Walaal, waxaan rabi lahaa doctorka inaan wax weydiiyo.
Magacaaga?
Magacayga Deeq Cali Aadan oo ka soo hadlaya degmada Kismaayo.
Deeq Kismaayo, haye, soo daa.
Walaal, waxaan weydiinayaa dhakhtarka cirbaha aad ii xanuunayo muddo dheer, cirbahan ka sheeganayaa.
Haye.
Marka labada ciribna waa isku mid, qaybta dambe weeyaan, lamana taaban karo, aad bay ii xanuunayaan. Marka su-aashaasaan rabay inaan weydiiyo, jirdahana waa ay la socdaan, xanuunkaasina muddo dheer u hayaa oo fog ilaa dhowr sannadood ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Okay.
Shaqadaadu maxay tahay?
Waxba hadda ma qabto, magamudaarka.
Meeqa jir waa?
Daada waa imisa?
Da'daydu waa 32 jir.
Waa gartay, waa mahadsan tahay.
Ah.
Deeq Kismaayo waa u salaami doonaa. Ee saddex daawadaha rabnaa in soo inaan marka kusoo gudbino.
Okay.
Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum daawade. Halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashii soo dhawow, magaca ku bilow, teleefonka igala soco fadlan. Soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Deeqa, qadka kale aad, qadka kale aad. Daawadayaasha waxaan u sheegaya inay aad igala socdaan qayb telefoonka igala hadlayaan xilliga ee shaashada ay ku mashquulin. Qadka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal, soo dhawow.
Magacaygu waa Zaynab, waxaan joogaa degmada Sidis.
Haye.
Soo dhaqtarki maaha?
Haa Zaynab, teleefonka igala soco fadlan.
Haa, haye, waa mahadsan tahay. Doctor, waxaa laga hayaa dhabarka. Carjada dhabarka inay dhamaantayna marka kor waa la ii sheegay. Marka qaarka dambe dhan waa xanuunan ka qabaa, ma dhabarkaa wado ma aqaano, jilbaha bararaa jira qofka lugaha wataa.
Meeqa jiro?
Mee daada waa imisa?
Ya.
Daadaad waa imisa?
Da'daydu waa 48.
Qiyaas. Waa gartay, waa mahadsan tahay Zaynab, waan salaamo doonaa. Waa waxaan ku baamusin labada dhegeyst. Deeq bilow.
Deeq oo naga soo wacay, Deeq Cali oo naga soo wacay Kismaayo, wuxuu ka sheeganaa labada cirbood inay xanuunayaan. Waa cudur jira waaye, maaha osteoarthritis sidii jilbaha cudur ku dhacayo kale maaha, laakiin waa cudur jira oo ku dhaca cirbaha. Sidaa ognahay waxaa la yidhaha fasciitis la dhaha waaye, oo ciribta hoosteeda, ciribta iyo faraha ayaa wax isku xira, wax seed camal ah. Meeshuu kaga xirma dhinaca ciribta ayaa inflammation ku dhacaya oo xanuun badan, oo subaxii markuu qofka soo kaco labada cirbood aad ay u xanuunayaan. Markuu dhulka dhigto sariirta ka soo degaba oo waxaa bilaabanaya xanuunkiisii. Qofkaas markuu cabaar socdo subaxdii waxaa imaanaysa in xanuunka ka yaraado oo ama uu kululeeyo ama wax ku sameeyo. Sida badan daawadiisa waa inuu qaato anti-inflammatory drugs oo Soomaalida taqaan xanuun baabi'iye. Marka hore waa inuu biyo kulul geliyaa, marka kuwa qabow geliyaa. Waa inuu kobaha uu isticmaalayo oo u dhexeeya wax silicone caag yar oo ciribta u dhigo si uu xanuunkii uga yaraado. Hadduu intaasi ay wuxu tari weyso, waxaa imaanaysa in la duro oo corticosteroid waxaa la dhahay cirbad lagu duro exactly meesha xanuunaysa. Kabacdi waxaa bilaabaysa in xanuunka ka yaraado, bilo ku moodo, sanado ku moodo oo intaasoo dhan xanuun qaban. Haddii marka haddana ku soo noqnoqoto, dadka qaarkood sida badan ku soo noqnoqotaa, markaas waxay u baahnaanaya qalin aan aada u weyneyn oo yar ayay u baahan karaan. Sidaas ayaa waa daawadiisa.
Zaynab. Zaynab
Zaynab oo Shibis naga soo wacday waxay ka sheegaan dhabar xanuun. Sida aan sheegnay, osteoarthritisku xubin kastoo jirka ku dhici karaa, dhabarka meelaha ugu badan uu ka mid yahay. Waa suuragal inay qabto osteoarthritis, waa suuragal inaysan qabin. Lafdhabar kasta waxaa u dhexeeya carjaw ama waxa la dhahaa disc.
Wilaayada waxay sheegtay in hore loogu sheegay in xariir waa dhamaatay.
Haa, carjada ka dhamaatay. Carjadaas dhamaasho keliya maaha, booskeeda ka baxe neerbayaasha u dhow, ilaa neerba ka baxa ayada dhan oo xubnaha jirka siiya, gaar ahaan hadday dhabarka tahay lugaha hoose, hadday qoorta tahana gacmaha. Marka in la hubiya waa diskigaas inuu meeshiisa ka baxay oo neerbaha pressure ku hayo oo ilaa lugaha hoose ay xataa dareemaysa mararka qaarkood kabaabiya waxaas camal. Hadduu xanuun ku ogyahay dhabarka keliya oo osteoarthritis keliya iska yahan, iyadana in la ogaado. Marka waxay u baahan tahay baaritaan ah in raajo la saaro, haddii wax lagu arki waayo then la saaro MRI. MRI daasoo kuu sheegaya diskigii iyo inuu prolapse sameeyey oo booskiis ka soo baxay oo neerfihii compression ku hayo ama culays. Marka waxay u baahan tahay inay la xiriirto dhakhtar cudurradaas ku takhasusay si baaritaan dhiib ah oo qoto dheer loogu sameeyo si loo helo xalkeeda.
Mahadsan tahay. Qadka xiga markaan hadiya daawadaha ku jira daan jaaniskiisii markaan daawada dambe maqli doonto. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal soo dhawow, teleefonka igala soco fadlan. Magaca ku bilaab, meesha nagala soo xiriirtay, su-aasha raacsii.
إن شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daawada, teleefonka igala soco fadlan.
بسم الله، أبو magacaygu waa Liibaan Maxamed Cumar, waxaan joogaa degmada Dharkenley. Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, habeenkii markii aan seexda waxaan dareemayaa dhabar xanuun zaa'id ah, mar adiga dhabarkeygana aad iyo aad u jecaa, marka taas ayaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Waa mahadsan tahay. Qaadka xiga ah markaan daan siino. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Daawade, soo dhawow, qadka xiga. Halo.
Haa walaal.
Soo dhawow walaal, magaca ku bilow.
Magacaygu waa Isaaq Cabdinoor, waxaan joogaa degmada Wadajir.
Haye.
Marka dhakhtarka waxaa weydiin lahaa anoo 19 years old ah, marka cirbahan waxaa ka soo
Daawada, codkaaga waa inu gaaban yahay, daawade.
Waxaa walaal dhakhtarka waxaa weydiin lahaa cirbaha dhibirkana waa xanuun 19 years old ah.
Haye.
Marka
Daawadahaasi ma maqli karno, waa mahadsan yahay. Qadka xiga ayaan markaas sin daawada hurdaysan. Qadka xiga. Halo daawade, asalaamu calaykum daawade. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Salaam.
Walaal, soo dhawow. Telefonka ila soco fadlan. Magaca ku bilow, meesha naga soo xiriirtay.
Yaa.
Magaca ku bilow.
Magacayga Leila Cabdi.
Leeyahay, maxaad qabtaa?
Niyo waxaa dhabar xanuuna qabaa, doctorkan kaa weydiin lahaa.
Haye, soo daa su'aashaada.
Meeqa jir waa?
Leylo.
Haa.
Leylo, dhakhtarka maqlaya, su-aasha lagu weydiinaya ka jawaab. Xagtee intee ku xanuunaya, imise sano ku xanuunaya, dhabarka daada waa imisa?
Dhabarka wax badan way xanuunayeen niyo, daawo badan oo qaatana waxba iguma tegin.
Haye.
Xanuunka lugaha ma gudba amase dhabarka uu ka egaya?
Xanuunka waxaa lagu yiri ma dhabarka ku egyaha mase lugaha u gudbayaa?
Maya, xanuunka dhabarka keliya ku egyahay.
Daada waa imisa?
Yaa.
Daadaada waa imisa qiyaas, Leyla?
Haa.
Leyla, ma maqle?
Haa, waa ku maqlaa.
Daadaada ma qiyaas kartaa?
Haa, da'deeda 30 sano waa.
Waa hagaag.
Okay.
Tahay.
Waxaan ku bilaabnaa Liibaan oo kasoo wacay Dharkanley oo ka sheeganaya dhabar xanuun. Liibaan haddaan maqlaa, waxaan weydiin lahaa asna meeqa sano jiraa, shaqadu qabtasa maxay tahay? Haddii uusan maqlaynin Liibaan, waxaan dhihi lahaa waxaa jira xanuuno badan oo ku xiran qofka shaqada oo qabto, oo hadduu xamaalihi oo kale dhulka wax kasoo qaadayo, waxaa imaanaysa in qofku iska da-yar yahay. Of course in rheumatoid arthritis kuma malaynayno, waxaan dhahnay dadka da-da weyn ku dhacaa wixii 40 ka bilowda, laakiin ay dhici karto shaqada nooca oo qabta awgeed inay u keenayso dhabar xanuun oo ay u keenayso in diskiga meeshii ka baxo oo neerfihii oo saameyn ku yeesho, markaas dhabar xanuun ka bilowda. Marka ayadana Leylana waa saas oo kale, qof da-yar oo 30 jir ah. Marka waxaa suuragal ah iyadana in uu xanuunkeeda la xiriiro diskiga, aysan ahayn osteoarthritis ay qabto. Labadaba waxaa u baahan tahay in la baaro, la ogaado. Marka hore raajo la saaro, laga bilaabo la arko la feesan yihiin, ka gadaalna MRI loo sameeyo, la arko diskigeedu siduu yahay, la exam gareeyo xanuunkooda inuu lugaha gudbaayo, inuu dhabarka lee ku egyahay, waxaasoo dhan. Hadday tahay wax shaqadeeda la xiriirta in tala laga siiyo, haddii wax disku la xiriirta ay tahana ayadana tala laga siiyo u baahan yihin labadaba.
Waa hagaag. Daawadaasha marka kale dhankooda adaya daawadaha kaxiga, qadka xiga. Halow, halow, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca ku bilow, taleefonka la soco fadlan, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal.
Magaca ku bilow, taleefonka igala soco, xaggee nagala soo xiriirtay, su-aashaadu maxay tahay?
Yaa walaal.
Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheeda waxay tahay walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka cudurka baasiirka la yidhaahdo muxuu ka xaaladiisa inuu iga warramo, waan xanuunsanahay.
Ah, sir.
Waa mahadsan tahay. Inkastoo caawa mawduuciisa ahayn hadduu dhakhtarka ku jawaabo goonidiis waa, laakiin mawduucina caawa maaha. Qadka xiga. Halow, halow, asalaamu calaykum daawade. Halow, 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 asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, taleefonka la soco fadlan, magacaaga iyo meesha nagala soo xiriirtay.
Walaalkay magacaygu waa Cali Maxamed oo kala soo xiriiraya degmada Cabdicasiis.
Cali Cabdicasiis nagala soo xiriiraya. Cali, haye.
Waxaa dhakhtarka waxaan weydiin lahaa waxaa waaye dhabar xanuun iyo jilba xanuun iyo gacmaha iyo ay xanuunayo subaxda markaan kasoo kaco oo waxyar aan socodka laga bilaabana waxaa waaye waa iga maysanaa, laakiin subaxdii markaan soo kacay xanuun ayaan dareemaya.
Meeqa jir waa?
Daada waa imisa?
Da'daydu waxaa waaye 26 sano.
Shaqadu maxay tahay marka? Shaqa culus maa qabataa?
Wallaahi shaqo culus zaaid ma qabto adiga, waxaa waaye shaqada adiga oo gariyeed waxaa tahay.
Jilbaha ma ku bararin?
Jilbaha ku bararsan yihiin?
Haa.
Meeqa kala goysaa ku xanuunaysa?
Meeqa kala goys ka xanuunayso?
Jilbaha iyo gargeedka adiga tinta marka qabto xanuunta, adiga gacmaha waxaa waaye gargeedyada mamada oo xanuuna, laakiin jilbaha ka ugu daran.
Labadooda.
Laba jilba u darnoo yiri ciisana way xanuunayaan. Oo salaam doonaa, waxaan siinaa qof kale oo kula maalinayno qadkayga. Halow, qadkayga markaan siinayaa daawadaha kale iyo qadka ku jira. Halow daawada, asalaamu calaykum. Halow.
Haa, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa soo dhawaa, magacaaga?
Aamin Yuusuf.
Faalmo Yuusuf, xagee ku sugan tahay?
Madiina joogaa.
Aamine Yuusuf, haye, su-aashaada maxay tahay?
Haa, dhakhtarka waxaa weydiinaa hooyada lugaha laga hayaa oo caribaha ilaa meesha hanqowga la dhahaya gabarada. Marka dhakhtaraa loo geeyey, wuu duray. Haddana waxay 6 bil ka bacdi way xanuunsatay.
Haye.
Marka hadda wax yar 4 bil 6 bil ay fiicneed, haddana 4 ka bil oo kusoo noqotay, 4 bilood camal ay ka xanuunsan tahay. Gudahana bahalka wuu ka daray cirbaha.
Haye.
Marka waxaa weydiinaa cudurkaas maxaa keeno?
Meeqa jir waa hooyo? Hooyo
Waagii horena way socon jirta, socodkeeda zaaid u badnaay.
Waa garta, haye.
Haa, mada su-aashii kale labaad aa weydiinaya waxay tahay dhabar xanuun ah, mar walba dhabarka ay xanuun, marka socod iyo haddaa fadhiisto iyo hadaabo
Ayada miyaa hooyo mise hooyo?
Ayada waa.
Shaqada badan aa qabto.
Okay.
Waa mahadsan tahay. Tole Cali Cabdicasiis nala soo xiriiray iyo Aamine Yuusuf oo hooyadeed ayna caga xanuun, canqawga xanuunaya, barar ka sheeganaysa.
Aan ku hormarna Cali Maxamed oo degmada Cabdicasiis ka hadlo, 26 jir ah oo ka sheeganaya labada jilbood inuu xanuun ka qabo. Dadka dhalinyarada ah ee ka sheeganaya jilba xanuunka uguma shakinayno inay osteoarthritis qabaan. Waxaan uga shakinayna waxa la yihahda meniscal injury oo ah carjaw kale oo ku jirta jilbaha oo laba ah, midna bidix midna midig. Kuwaas ayaa dhaawac gaari karaa ama dadka banooniga dheelo u badan oo meniscal injury la dhaho. Kaas marka badan qofka xanuun zaa'ida ayuu ku keenaya, marka qaarkoodna xataa jirka biyaa geli karaa. Marka waxay u baahan tahay la arko, la exam gareeyo midka uu yahay. Haddii meniscal jiran oo kale, raajo laguma arko, waa carjaw. Raajo waxa lagu arka wax lafta. Marka wuxuu u baahan yahay markaas in loo sameeyo MRI oo la arkayo. Haddii marka ay go-an tahay iyo waxaas ama dilaacsan tahay, waxaa loo sameeya waxa la yidhaha arthroscopy, qaliin ah inta meel yar laga duleeyo, camera la geliyo, la arko, asiga markaas laga jaro qaybta dilaacda.
Aamine Yuusuf.
Aamine Yuusuf oo hooyadeed u hadlaysa cirbaha hataad sheegaynay, labada cirbood ayaa qofka xanuun ama hal ay noqon kartaa. Waxay u badan tahay markuu qofku nasto kadib ayuu xanuun badan sheeganayaa, gaar ahaan subax markuu kasoo kaco hurdada oo sariirta kasoo dego, ciribta dhulka dhigsi dhaaba, xanuun zaa'id oo adkeysan karin, ma gaari kara xataa qofkii hadday hal too dhutina, hadday laba taha kasii daran. Marka say sheegtay waa la duray, 6 bilay ku mooday, haddana way soo noqotay. Wataan sheegnay way soo noqon kartaa. Marka hadday soo noqoto maxaa la sameynaa? Waay haddana mar kale in la duro oo daawadan kuu sheegayay oo corticosteroid lagu duro mar kale. Haddii ilaa saddex jeer afar jeer la duro ay intaas weli soo noqonayso, saan sheegnay waxay u baahnaysa markaas qaliin, qaliinkaas oo ah mid yar oo fudud oo aan rajeynayo inay ku caafimaadi doonto. Ayada Aamino aan filayo inay tahay Aamine Yuusuf, gabar yar da' yar oo ka sheeganaysa dhabar xanuun. Waxyaala badan oo ka maqanaa jira dadka da' yar, gaar ahaan gabdhaha, aysan sameynin oo ah exercise. Qof kasta dhabar inuu xanuuno waa normal. Haddaa caawa jiifato, subaxii soo kacdo, waa isjamcinaya, maxaa dhabarka ku xanuuna? Marka waxaa loo baahan qofka inuu exercise sameeyo, murqihiisa dhabarka iyo murqihiisa caloosha adkeeyo. Haddii kale dhabar xanuunka ma baxayo, iyadoona wax oo physically organ halaysan uusan jirin. Diski ma qabto, lafii ma xanuunayaan. Dadka u taga dhakhtarka ee dhabar xanuun ugu taga ee da-da yar la sida badan wax problem oo la taaban karo ma qabaan. 80%, 80%, 20 keliya laga yaabaa inay qabaan wax organic ah, wax cudur ah. Taas micnaheedu waxa waaye xanuuna jira laakiin meel loo raaca mala. Maxaa loo baahan yahay markaas? Inuu qofka daawo isku dalo, lazy iska noqdo, waxba sameyn. Mar waa inuu sameeyaa exercise, physiotherapy waxa loo oo rukun ka dhigtaa oo markaas uu sameeya. Taas waxay keenaya in murqihii saabta celinayay, lafdhabarta celinayay laftooda oo gadaal iyo horeba ah, in u adkaadaan, u celiyaan. Marka waxaa laga yaabaa imbalance inuu jiray oo qofkii uu dhinac u qalacanayo, awood aysan lahayn in dhabarkii murqihii celiyaan. Marka waxaan kula talin lahaa inay sameyso physiotherapy.
Wagaag, qadka xiga iyo daawadaha ku jira markaan jaaniska aan siinayaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijka. Qadka xiga, halo daawade. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magaca ku bilow, taleefonka igala soco fadlan, su-aashaada u gal.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Noor, waxaan kala soo hadlayaa degmada Gurceel, gobolka Galgaduud.
Cabdiraxmaan Gurceel jooga, haye.
Waxaan ka hadlayaa marka koowaad xanuun waxaa jira cirbaha iga haya.
Oo habeenkii markaan seexdo oo kale aan subaxii soo tooso aan cagaha dhulka dhigi karin, haddaan wax yar socdana daymaya. Tusaale, haddaan inta meeshaa ka tago meel kala fadhiistan, cabaar fadhiyo, sidii haddana ii qabanaya ilaa faysha ay xanuunaysa. Waa kow. Xanuunka labaad waxaa xanuunahayaa labada jilib. Wuxuu ga bilaabay marka hore jilibka midigta ah, wuxuuna ku bilaabay shanqar jilibka markii aan saanta qaado oo aan jilibka lugta culayska saaro, qararac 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 tiraasto. Markaan meel korkor oo kale aada usii shanqarto. Xanuunkiisa uu jiray adigu 6 sana markii ugu bilaabay, ilaa hadda wuu hayaa. Lugta bidixda u gudbay, midigta marka way barartaa, laakiin bidixda ma bararto. Cinjirka kala goysada caawiya markaan gashado oo kale bararkuna waa dhacaya, xanuunkuna waa yaraanaya. Haddii midda midig laakiin aan bidi xataa tayo, hata bidixda xanuunka waa kasoo degaa, waa kasoo laabanaa. Kala goyska kale ee garabka ee midigta isaguna haddeera xanuunkaas ugu bilaabay oo aanan waxba ka qaadan karin marka qaarkood. Marka waxaan codsanayaa bal wixii caawin lahaa dhakhtarku inuu talo iga siiyo.
Waa meeqa jir?
Cabdiraxmaan, meeqa jiraa tahay?
Waxaan jiraa 39 sano.
Waa Shaqo culus may qabtaa, Cabdiraxmaan?
Shaqadaada? Shaqadaada maxaa qabtaa?
Shaqadayda
Ma shaqo culusa? Magaceeda noo sheegin.
Shaqadayda waxaan ahay nin dukaanla ah oo firi ku shaqaysta. Miisaankaygana waa 85 kiilo.
85 kiilo.
Dhererkaaga?
Dhererka meeqa waaye?
Ya?
Dhererkaaga ma qiyaas kartaa? Meeqa jir dhererka waa imisa?
Miisaanka miya?
Mee dhererkaaga?
Dhererkayga haa, waa mitir iyo 69.
Mitir 69. Aad maasanta, Cabdiraxmaan. Wada qadka xiga markaan siinayaa. Halow daawade, halow. Qadka xiga markaan ayaan siinayaa iyo jaanas ku jira iyo si uu faa'iidaysto. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Assalaamu calaykum.
Halo.
Ka gudub, ka gudub, qofkaasi waa yaraa mashquulsan yahay. Qadka xiga, halow, halow.
Walaalow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Walaalow, Nasan Cabdullaahi la yiraa, madax xanuun fara badan qabaa.
Ka gudub, madax xanuun ka hadli mayno caawa. Maanta tahay. Qadka xiga, daawadaha kale qad ku jira markaan jaaniskiisa siinayaa, waa qofkii ugu dambeeya qayb teleefanada. Halow daawade, halow. Qad xiga ama qofka ugu dambeeya ee markaan daawadaasha jaaniskoodaan siina. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Magacaa ku bilow iyo meesha nagala soo xiriirta. Teleefonka nagala soco fadlan, teleefonka nagala soco.
Magacayga Nuuro waaye.
Hibo, haye, xagee ku sugan tahay?
Nuura.
Nuur miya?
Nuuro, haa.
Nuur, xagee ku sugan tahay?
Nuuro, waxaan joogaa degmada Hodan aan joogaa.
Hodan, haye. Nuuro waa ku go'ay.
Okay.
Cabdiraxmaan aasina Gurceel.
Cabdiraxmaan, 39 jir, Gurceel naga soo wacay, 85 kiilo ah, dukaan gade, 1 mitir iyo 69. Cudurro badan waxay la xiriiraan qofka professionka uu ka shaqeeyo, waxa uu qabto. Waa dukaangada, noloshiisu fadhiga u badan tahay. Waxaa suuragal markaas culeyskiisu inuu 85 ku gaaro. Haddaad xasuustaan, waxaan sheegay in cudurka osteoarthritis-ka ee jilbaha iyo simaha waxyaalaha keeni kara ay ka mid noqon karaan qofka culeyskiisu oo zaa'ida, markaasi waa overweight. Sidaan sheegnay, cirbaha sidii haddaata aan ka hadalnay oo kale ayaa loo daaweeyaa. Asigana sidoo kale aan sheegaynaa, hadduusan maqlin marka hore ugu celinaynaa. Marka hore waa daawo afka uu ka qaato oo xanuun baabiye ah, haddii ama biyo kul biyo qabow uu gelgeliyo. Haddii intaas uu ku raysan waayo, in markaasi la duro, cirbad lagu duro loogu talagalay. Haddii markaas intaas muddo ay kolley ahaanaysa ama uu ku wada raysan karaa oo kuma soo noqonaysa ama uu kusoo noqnoqonaya, then ilaa marka dambe laba jeer saddex jeer marka la duro kadib laga joojiyo oo markaas lagu duro, laga qalo. Sidoo kale jilbaha ayuu leeyahay, waa osteoarthritis-kan ka hadlayn inuu qabaa suuragala. So guud ahaan marka wuxuu u baahan yahay noloshiisa inuu wax ka bedelo, inuu culays ka dhimo, inuu activity kala yeesho oo ama socdo ama exercise sameeyo, culays ka dhimo, cuntiisa wax ka bedelo, oo markaas laga yaabo xanuunka haya inay ama ka yaraadaan ama wax weyn oo noloshiisa ka bedelo.
Ayaan kula talin lahaa. Dhakhtarna dabcan uu arko si uu talooyinkaas uga sii tafatiran uu u siiyo, baaritaan dheerna usii geliyo.
Waaya, ugu dambeyn fariintaada ku aadan xanuunkan iyo bulshada Soomaaliyeed muxuu yahay?
Horta inay horta kala gartaan labada cudur ee kala jira, rheumatoid arthritis ama osteoarthritis-ka, waxa ay ku kala duwan yihiin iyo nooca hayaan. Waxaan kula talinaa ama ka waaninaa inaysan gubin jirkooda. Daawo uma noqonayso. Way kululeyn karaan dabcan, boorso kaaldo waxay Soomaalida tira ama raran oo mara inta lagu shubo la kululeeyo, kuleelkaas xanuunka uu ka qaada. In hadduu qofka buraa uscateeyo, physiotherapy sameeyo, murqaha cajirka way yaraanayaan haddaan jilibka shaqaynin si fiican, qofku soconaynin, qofka socodku gabaa, fadhigu badinaa, murqihii way yaraanayaan. Murqaha hadday yaraan, jilib ma celin karaan. Se muruqu jilibku u celiyo oo bowdadan ka hadlaya, waa in qofka oo exercise sameeyo, exercise loogu talagalay jira inuu sameeyo, waa inuu helaa qof bara oo exercisekaas si loo sameeyo oo helo. Marka hore kula tacaalo daawooyinkan xanuunka baajiyo oo kale, oo kula tacaalo daawooyin oo lagu shubo, oo kula tacaalo ugu dambeyn. Laakiin waxaasoo dhan maaha wax raysinaya ama u soo celinaya. Waxa wax duqow keena waa timaha hadday caddaadaan, madow ma noqonayaan weligood. Haddaad daawada mase marsitana, cadaankii haddana soo noqaa. Waa saas oo kale, daawa siina, daawa siina, xanuunka kaa baabaa, laakiin haddana xanuunka waa soo noqonaya. Sidaas oo kale waa duqow, mana istaagayo oo wax intii daawo la siiyo istaagayo ama usoo noqonayo xubintii carjawdii baabaaday ma jirto adduunyada Ilaahay hadda lama helin. Marka maxaa daawo ah? Marka qofka gaaro agekii loogu talagalay, oo ah qof markuu 60, 65 gaaro in laga qalay ku habboontaa, sababtoo ah way dhamaanayaan birahaan iyo caagga la gelinayo, way dhamaanayaan hadduu qofka socod badan sameeyo, active yahay. Marka waxaa ku fiican asoo da ah la geliyo oy ugu jiraan muddo 15, 20 sano oos u baahan mar kale dhici karta. Laakiin asoo da-ya dadka la geliyo, waxaa laga yaabaa mar ama laba mar noloshiisa in laga bedelo haddii Ilaahay cimri u daay. Marka waxaan kula talinaya inay dhakhtarka la xiriiraan, talooyinka uu siiyana ay qaataan, jirkooda aysan gubin, daawadooda iyo sida loogu talagalan ay siiyaan. Waa inay joogto dhakhtar la xiriiraan so ula socdo hadba xaaladooda, maxaaladii la qali lahaya, maxaaladii la duri lahaya, maxaaladii daawo keli la sii lahaya, maxaaladii physiotherapy lagu daaweyn lahaya. Waxaasoo dhan waxay la xiriirtaa ageka iyo dhaawacay dhibka uu qabo. Waxaa jira dad qaba osteoarthritis laakiin wax xanuun aan ku hayn. Marka raajooda aragtidna waa leedahay waa advanced, waa heer wuxuu gaaray in la qala ah, laakiin qofka dhib kuma hayo. Markaas kale lama qalayo, lama qalayo x-rayga. Waxaa la qalaya qofka, waxaa laga daaweynaya wax kale mehe, waxaa laga daaweynaya waa xanuunka. Dad waxaa iska jira dii dibadaha aadaan, raajo la saaro, la arko, waa adiga in lagu qala waa lagula talinayo oo lacag laga rabo, laakiin maaha saas. Qofka duusan wax xanuuna qabin lama qalaayo, xataa daawo ma qaadanayo, afka ma qaadanayo. Haddee ha qabo doorba osteoarthritis-ka, waana yaryihiin dadkaas. Sida badan qofka xanuun ayuu ka cabanaa oo xanuunkaas ilaa uu la fariisto. Qofkii oo caafimaad qaba, wax ka problem kala qabin, shaqaysan kara, ayaa wuxuu u fadhinaa xanuun ama jilbaha ah ama simaha ah. Sidaas awgeed waxaynu ku qasban yahay qofkaas marka da-deedina joogo in laga bedelo oo loo sameeyo xubin cusub, micnaha joint cusub oo loo sameeyo, oo markaas xanuun ka baabiinayso, noloshiisii, quality lifekiisii dib usoo kabanayso.
Doctor Cabdirasaaq Macalin Xuseen oo barnaamijka caawa kala qaybgalaya, aad umahadsan yahay. Barnaamijkii daawadayaal oo wadi dhakhtarka oo caawan kaga hadlayna xanuunada ku dhaca kala goosada, gaar ahaan sinaha iyo jilbaha, oo caawa si gaar aan u eeganay inta ay nagu idil yahay barnaamijkii. Barnaamijka waxaan saaran anigo Cabdinaasir halkaan idinkaga tabinayay, aniga iyo asxaabtii barnaamijka kala qayb gashay oo Fu'aad iyo sidoo kale Bunka ay qaybta farsamadii fadhiyeen iyo dhakhtarka waxaan mahad celinayaaba. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.